Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Qisada amaanta idiin wado waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Shamis oo aheeda gabar yar oo 16 jir aheeday. Markaa gabadhan qisada markii hore aan akhrinayay iyo markii dambe runtii aad bay u kala duwaneeday. Bal qisada inta aan u guda galin, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad noo share gareysaan, sidoo kale videoga inaad noo like gareysaan. Waa mahadsantihiin. Marka qisada aan inoo bilaabo, waxay aheeda gabadhan gabar yar oo 16 sano jir ah. Hooyadeed iyo aabaheed ayay la nooleed, laakiin hooyadeed ayada oo yar ayay geeriyootay. Markaa waqti badan hooyadeed lama soo qaadan. Nolosheeda inta ugu badan waxay lasoo nooleeday aabaheed oo markaasi ahaa nin ganacsado ah, hantile magaalada laga yaqaan, oo markaas nin caan ayuu ahaa. Marka gabadhiisa aabahan wax uu ka hagrada ma aysan jirin, waqti hadday tahay, haddii ay hanti tahay, wax markaasi gabadhiisa uu ka hagrada maysan jirinin. Gabadhu waxay ahayd gabar wanaagsan, dhowrsan, islamarkaasna aabaheeda baari u ah. Sidoo kale ma tabi jirinin in hooyadeeda ay geeriyootay, waayo wax kasta waxay ka heli jirta aabaheed. Aabaha ayaa u buuxiyey booskii hooyada iyo booskii aabaha. Muddo ayay ku noolaayeen noloshaasi. Markaa kadibna gabadhiisi waa ay weynaatay oo 16 sano ayay soo gaartay. Nolol qurux badan ayay isla soo mareen. 16 sano marka ay gaartay gabadhiisii ayuu habeen habeenada ka mid ah markaasi gabadhiisa la sheekaysta una sheegay in uu rabo in uu guursado. Waxa uuna markaasi hadalkiisa ugu sii daray: "Sababta aan u rabo, aabba, ma taqaanaa inaan guursado?" "Maya," ayay tiri. Markaas wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan guursado oo gabadha aan keeni doono oo eedadaa noqon doonto iyo adiga aa isweheshataan, maadaama aniga aan rabo inaan safaro kala duwan aado oo ganacsigeyga aan dibadaha gaarsiiyo." Marka odag wuxuu ahaa nin ganacsada oo hanti leh, laakiin waqtigaas wuxuu rabay inuu ganacsigiisa sii balaariyo oo sii weyneeyo. Gabadhiisa kaligeed inuu guriga ugu tagana waa uu diidanaa, oo waxa uu rabay inuu markaas qof wehel ah guriga u keeno. Gabadhii adiga way ka ogolaatay aabaheed, waxayna tiri: "Aaba, maadaama aniga igu soo daashay oo 16 sano ah waqti qurux badan isla soo qaadanay, hadda," waxay tiri, "waa fasaxan tahay oo waa guursan kartaa." Aabbaha waa Shamis aabaheeda, go-aankiisa ayuu ku dhaqaaqay. Waxa uuna guursaday gabar markaasi magaalada ay isla deganayeen, ayadana wadatay gabar kale oo markaasi gabadhiisa wax yar uun ka yar. Markaa waa la isguursaday, arooskoodiyaa dhacay. Maalmo qurux badan oo waxaa soo mara. Maalmihii ugu horreeyay oo bishii ugu horreysay guurkooda ahaa ayay waqti isla qaateen. Kadib bishii labaad markii la galay, wuxuu markaasi bilaabay inuu isku diyaar gareeyo safarkii uu ganacsigiisa ku weyneyn lahaa. Gabadhiisa ayuu u sheegay inuu baxayo. Sidoo kale eedadiina si aan inaba caadi ahayn ayuu ula dardaarmay. Waxa uuna u sheegay in gabadhiisa ay ammaano ku tahay, maadaama uu rabo inuu meelo kala duwan uu aado. Sidii ayaa lagu ballamay, ayaduna waa ay aqbashay in gabadhiisa markaasi ay markaasi mas-uul ka noqon doonto maanta kadib, weliba inta uu maqan yahay. Ballantii oo sidaas ah ayay eedadii markaasi gabadhii guriga ku hareen. Aabihii Shamisna waa uu baxay. Markaa kadib maxaa dhacay? Aabbaha haddii uu ogaan lahaa guriga wixii ka dhacay iyo waxa gabadhiisa ku dhici doono, ma uusan bixi lahaynin ama ma uusan soo guursan lahayn eedo. Laakiin mar dambe ayuu ogaaday. Dadka badanaa waxay wax ogaadaan markii wax kasta dhacaan, gadaal ayaa laga ogaadaa. Marka aabuhu waa uu baxay, safarkiisa ayuu iska aaday. Eedada ayada maxay ahayd sababtay u guursata ninkan? Ninkan sababtay u guursata waxay aheeday, ninkan wuxuu ahaa nin hanti leh. Markaa waxay rabtay hantidiisa qeyb kamida in markaasi ay gacanta usoo gasho. Qaabkii ay gacanta usoo geli laheedana ma aysan aqoonin, laakiin ninka markii ay guursatay kadib waxa ay u fahantay in halkaasi wado markaas ay uga furmi doonto si ninka dhaqaalihiisoo dhan ay gacanta uga dhigto ama xitaa qeyb ka mid ah. Markaa waxay bilowday eedadii markii uu baxay Shamis aabaheed, eedadii waa isbedeshay, waxayna bilowday gabadheeda guriga joogto inay xigsato gabadhii ninkeeda dhala, markaas ay canaanato, mar ay ku qayliso, mar ay garaacdo, mar maxaa la dhahaa cuntada gabadhii loo diido. Gabadhii oo 16 sano jir ah ayay waxay ula dhaqmi jirta markaasi si ay u salciso sidii canug yar oo 2 jir ah. Sidoo kale Shamis eedada waxa ay ku sameyso dhan aabaheed uma sheegi jirin, laakiin waxaas waxaa ka daran oo gabadhan ku dhici doono ayaa soo socda. Marka eedadii gabadhii markii ay bilowday in markaasi canaan canaan kulul iyo sidoo kaleeto qaylo iyo marmarka qaar ay garaaci jirtay, gabadhiina aabaheed aysan u sheegin Waxay go'aansatay eedadii in gabadhan cashir ay u dhigto si markaasi ay uga takhalusto, isla markaasna aabbaha markaasi xoolihiisa wadadii ay ku heli laheeday ee tahay wadadaasi. Markaa maalintii dambe waxay ku fikirtay gabadhan gebi ahaanba in ay disho. Markaa maxay sameysay? Qorshooyin badan ayay dejisay, waxayna ka fikiraysay dhowr habeen. Sidoo kale waxay ku fikiraysay qaabka kaliya ee gabadhan ay u dili karto, isla markaasna ninkeedana ay uga dhaadhicin karto been soconayso si uu aamino in gabadhiisii dhimatay. Markaa waxay sameysay maalintii dambe digsi ayay dabka saartay, waxayna ku shubtay biyo aada u badan. Biyihii marka ay karkareen ayay waxay diyaarinaysaa inay biyahaasi gabadhaas maskiinta ee yar ee ninkeeda dhalay in aysan eedo fiican ahayn in ay gabadhaasi gubto ayay markaasi ku rajo weyn tahay. Marka waxay ka rajeynaysaa haddii gabadha biyaha ay ku shubto inay dhiman doonto. Markaa wayba qorshe ay sii degsatay, gabadhiiyo iska jiifta ayaa biyihiiyo kulul oo karkaraya laga dul keenay. Kadibna gabadhii waa ay gubatay oo jirkeedii oo dhan, maqaarkii jirkeeda saarnaay oo dhan ayaa gebi ahaanba isbedelay, oo sidoo kaleeto jirkeeda qeyb kamid ayaa la kala garan waayey markaasi qaabka uu u sameysan yahay. Gabadha ayada markii biyaha ay ku shubtay waxay gashay, way suuxday, koomay gashay, waa la kaxeeyey, dhakhtar ayaa la geeyey. Markaa dhakhtarkaasi ayay waxay jiiftay muddo ka badan hal bil. Aabaheed markuu soo waco eedada waxay dhihi jirtay gabadhaadii way maqan tahay, waxbarashay ku maqan tahay, iskuul ayay ku maqan tahay. Odaga ma ogo in gabartiisii halka gabar ku aheyd in la gubay, isla markaasna biyo loo karkariyey sidii hilibkoo kalena loo shiilay, waxba kama oga. Markaa hal bilood kadib eedadu waxay rajeynaysay in gabadha dhimato, laakiin weli waa ay nooshahay. Eedadu waa ay soo baxday, waxayna u timiday dhakhtarkii xakumayay ama mas'uulka ka ahaa dhakhtarkaasi guud. Waxa ayna markaas u sheegtay in ay rabto in gabadhani ay dhimato, arrintaasna haddii dhakhtarka uu sameeyo ay lacag ama qarash yar ay ku bixinayso. Marka dhakhtarkii ayaa arrinkii diiday oo wuxuu ku yiri maya, ma sameyn karo, waayo gabadhan waxaa dhalay nin caano magaalada laga yaqaano, ganacsado ah, nin wanaagsan ah. Gabadha wax ay kuu geysatay oo maxay ahayd ah falkaas u sameynaysid miyaa jiraan? Wuu wareystay, maya ayay tiri, laakiin aniga ayaa qorshe gooniya leh, waxaa rabaa inaan lacag yar iska daya, xataa lacag fara badan bixiyo, gabadhan aa cirbad ku durto si ay u geeriyooto. Markaa dhakhtarkii wuu aamini waayey, wuxuu dhahay maya, aniga taas ma sameyn karo ayuu dhahay, aad iyo aad ayay igu adag tahay. Gabadhii adiga Ilaahay amarkiis waa ay kasoo kacday xanuunkii muddo ayay laakiinse maxay ahayd ay gubneed oo jiiftay oo la dhayayay oo la daaweynayay oo rafaad badan badan iyo silac fara badan ay soo martay. Laakiin gabadha wax xasuus oo dhan ma aysan lahayn. Markay nafta kusoo noqotay oo soo kacday oo ay bilowday inay socoto, gacmaheeda iyo sidoo kale qoorta qeyb kamida, wejiga, kulli gabadha waa ay wada gubatay. Waxay kasoo noqotay bis in qabriga la geeyo, nafta uunbaa ku jirta, laakiin sida kale xoog bay u gubatay. Marka gabadhi wax xasuusa ma lahayn, xataa aabaheed ma aysan xasuusin qofkuu yahay, eedada laftirkeeda ma aysan xasuusanin. Markaa dhowr bil kadib, waa hal bil iyo xoogo, 2 bil intaan la gaarin, Shamis guriga ayaa lagu soo celiyey, ayada oo markaasi qofka arki jiray ama qofka garanaya uu hadda garan karin, oo gebi ahaanba jirkeedii markaasi gubtay oo isbedelay. Guriga markii lagu soo celiyey, eedadu waxay bilowday, maadaama gabadhi weli ay nooshaa nafta ka bixin, laakiin xasuus oo dhan aysan gabadha lahaynin, in markaasi ay nafta dhaafiso. Marka waxay fikiraysaa haddana ama ay raadinaysaa qorshe labaad ee gabadhan ay ku dili karto, ama markaasi ay isleedahay alleele qorshahaas waa ay ku geeriyoon kartaa. Markaa kadib waxaa dhacday, gabadhii waxay ku fikirtay in ay wado islamarkaasna meel magaalada ka baxsan ay geyso. Intii aysan qorshahaasi ku dhaqaaqin ayaa waxaa imaada nasiib wanaag Shamis aabaheed oo safaro badan isku soo marmaray, ganacsi inuu siyaadsadana u baxay, ayaa guriga yimiday. Eedadu aad bay u qaracantay. Marka ninkii ganacsadaha ahaa markuu guriga imaaday uu eedadii salaamay, waxa uu ku yiri gabadheedi aawda saa? Gabadhiisa meeshay fadhidaaba uma jeediyo, hadduu arkana maba u maleeyo in Shamistiisii ay tahay. Marka waxay ku tiri eedadii, gabadhaada ma garanaysid miyaa? Waa qofkan halkan fadhiya. Marka wuxuu dhaha sidee macquul ku tahay?
Markaas kadib aabihiina eedadii waxay bilowday inay uga sheekeyso sheekooyin ay soo dhistay oo been abuura oo ay leedahay gabadhaada iyada oo cunto karinaysa ayaa saliid iyo biyo isku xas camal ku daateen. Kadibna waxay bilowday inay been badan isku darto si aabahan u runsado in gabadhiisa dhibkaas gaaray. Laakiin aabihii ayaa maleysan waayey wax kasta oo loo sheegay, qayliyey, baroortay, dhulka ku dhacay. Gabadheeda in sidaan ma aragtay ku dhacda aadan iisoo sheegin wax caqliga galaya ma ahan ayuu yiri. Kadibna doodoodii iyo qaylidoodii ayaa waxaa kusoo baxay oday da ahaa oo deris ay ahaayeen ninkan ganacsadaha ah, ogaa jirayna in gabadhan yartay aabaheeda uu soo korsado hooyadeeda geeriyootay. Kadibna eedo guriga la keenay iyo qaabkii u gubato waxaasoo dhan ka warhay ayaa guriga yimiday. Markaa Shamis ayada maba ogi in aabaheed uu yahay ninkan mucjisada ku dhacday oo gabadhiisii la gubay in aabaheeda uu yahay uma maleysa. Markaa kadib ninkii ayaa soo galay guriga, wuxuuna biloobay in ninkii ganacsadaha ah uu uga hadlo in gabadhiisa dhibaato ku dhacday, islamarkaasna eedada ay ka dambeysay falkan, islamarkaasna ay biyo iyo saliid ay isku dartay ay karkarisay, kadibna gabadhiisa ay ku shubtay oo falkan oo dhan oo halkaas kasoo bilowday. Marka eedadu waxa ay damacsaneed muusan sheegin, laakiin in gabadhiisa dilkan ama dhibkan ku dhacay oo eedada xaggeeda ka yimid ayuu bilaabay. Halkaas ayuu ninkii ganacsadaha ahaa xanaaq fara badan xanaaqay. Gabadhiisii ma aragta waqtigu kusoo bixiyey hadduu ogaan lahaa eedada inay xun tahay ma uusan soo guursan lahayn, laakiin mar dambe ayuu ogaaday in eedada xumeeday, gabadhiisiina dhibaateysay. Ciil iyo carab badan asigoo qaba ayuu eedadii guriga ka saaray. Marka guriga eedada uu ka saarayana waa markaas gabadhiisiiba mar ee ma aragta dhibaato fara badan soo gaartay oo aabaheedii xataa aysan garanaynin. Kadibna aad buu uga shalaayay inuu gabar guursaday 16 sano asagoo gabadhiisa aabe iyo hooyo u ahaa. Marka waalidiin badan ayaa jiro oo markay ilmahooda u koraan isdhaha cunugaaga waa uu kuu koray, laakiin saasta ay tahay ilmo waxaa jiraan ayagoo waaweyn ama dad qaangaaro ah wixii markaasi dhibaato loo geysto qarayo. Sida hadda gabadhaniti ma aragta 16 jirka ay sameysay, eedada ayada oo dhibaato ku heyi jirtay ayay u sheegi, ayuusan aabaheed u sheegin oo marnaba la wadaagin, iyada oo eedada ka cabsanayso. Waxay isleedahay haddaa aabahaaga u sheegta hal maalina eedada ku garaacday, marka iyadana beri ayay ku garaaci doontaa ama dhib kale kuu geysanaysaa. Ayadaaba isdifaacaysa si eedada dhib kale ay ugu geysan ayay u qarinaysa, wax kasta oo ku dhaco ayay aabeed uga qarinaysa. Laakiin eedadii ugu dambeyn waxay dhacday in adduunkeedii nolosheedii oo dhan gabadhii ay burburiso, maaragtay jirkeedii oo dhan isbedelay, xasuusteedii gabadhii tagtay, gabar nuuc kaleeta isku bedeshay. Marka eedooyin badan oo xunxun ayaa jira, xataa eedo aabaha la dhalatay oo xun ayaa jirto. Kaliya ma ahan eedooyinka aabaha soo guursadaan. Marka eedadaas waxay raadinaysay in markaasi hantida badan uu leeyahay ninkan ganacsadahana ugu yaraan waxyar xitaa ay ka hesho, laakiin maxaa dhacayba iyada oo ganacsi iyo hanti la gaarin ayaa gurigii laga saaray, maadaama fal aada u xun ay geysatay, dembi aada u weynna ay ka gashay gabar yar oo ninkeeda dhalay. Marka aad baa idinku mahadcelinaya, waa mahadsantihiin asxaabta. Muuqaalka muuqaal ka duwan inta ku kulmeen waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.